Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa tababar u furtay qaar ka mid ah agaasimo waaxeedka wasaaradaha dalka, waxaana lagu tababari doonaa degalka guud ee dowladda. Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalmood ah. Waxaa ugu horreyntii furitaankii tababarkani ka hadlay agaasimaha waaxda IT-ga ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, waxaanuu ka warbixiyey ahmiyadda uu tababarkani daaran yahay.
Barnaamijkani waxa weeyaan training, trainingkaasoo inoo taaban doonaa barnaamij aynu soo wadnay muddo. Waxa weeyaan web portalkii aynu isticmaali jirnay ee degelka guud ee dowladda, oo aynu doonayno inayn tababar ku bixino, inoo soconaya muddo 4 cisho ah. Afartaa cisho oo wasaaradaha oo keliya aynu u qabanayno. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa dhammaan dhalinyarta halkan kasoo qeyb gashay in ay xoogga saaraan ilaalinta waktiga iyo, maxay ahayd, tababarka sidii ay u qaadan lahaayeen. Sidaa daraaddeed barnaamijkani wuxuu daaran yahay degelka guud. Wasaarad walba waxay haystaa website, websitekaas oo ay kusoo gudbiso xogaheega iyo wixii warar ah. Waxaa gacanta ku hayn jiray agaasimo waaxeedada, hadday ICT-ga tahay ama public relationka, laakiin hadda waxaan doonaynaa in ay kasoo dhawaatay intaasoo qof technical ah oo waaxda ka mid ah uu gacanta kula hayo agaasimaha. Sidaa daraaddeed baynu u qabanay barnaamijkan inayn tababarkiisa aynu bixino. Tababarkaasi waxa weeyaan mid soconaya 4 cisho oo keliya. 2 cisho ayaa intiina halkan ku sugani maanta aad ka qayb qaadanaysaan, 2 cishona waxaa qaadanaya wasaaradaha kale inaga dhiman.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, Axmed Carab Muuse, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Maaliki Cabdi Xasan, oo si rasmiya tababarkan u furay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda tababarkan uu leeyahay. Waxa aanay kula dardaarmeen agaasimayaasha halkan jooga in ay ka faa'iideeyaan, qarankana uga faa'iideeyaan tababarka halkan ay ku qaadanayaan.
Muhiimadda uu trainingkani leeyahay degelkan guud ee dowladda, oo aad tihiin dadkii u fara dhuudhuubnaa ee gacanta ku hayay keliya, wuxuunbay daaran tahay maadaama Wasaaradda Teknolojiyadda, Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyaddu ay u xil saaran tahay dowladda teknolojiyadda inay ka warhayso, oo waxa weeyaan ay dadka fieldka ku jira, waxa weeyaan IT-gana ay aqoontooda kor u qaado, maadaama aynu dowladda uga mas-uul lahay oo idinkuna dee wasaaradihii kale uga sii mas-uul tihiin, inaynu kor u qaadno. Waxaan idinkula dardaarmayaa oon idinku adkaynayaa labadaa casho ee inoo so 4 casho inoo soconaya guud ahaan, laakiin laba session baanu ka dhigno. Waxaan nidhi si aan inay trainingkani uu mid waxtara u noqdo, session 13 wasaaradood iyo 14 wasaaradood oo iyaguna waxa weeyaan labada maalmood dambe qaadanaya, wasaaradda iyadoo bixinaysaa trainingkan. Saasaa 28-kii wasaaradood ku dhan yihiin. Markaa wuxuun baan idinkula dardaarmayaa inaad ka faa'iidaysataan, wuxuun baan idinkula dardaarmayaa inaad waktiga dhowrtaan, waxaan idinkula dardaarmayaa inaa dowladda, maadaama aynu u qaabilsannahay bodiga, inaynu noqonno dad active oo soo jeeda. Waynu dareensannahay technolojiyadu maalinba maalinta kasii dambaysa waxa weeyaan way aad bay u kordhaysaa, si very fast bay u soconaysaa. Inaynu dadkaa noqonno iyaguna very fastka u soconaya ee ka warhaynaya ee websitedadooda iyo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, pageskoodaba securitygoodana controli kara.
Runtii tababarkani wuxuu daaran yahay sida ay agaasimaha guud iyo agaasimaha IT-gu, waaxda IT-gu ay sheegeen, in agaasima xeedada qaybta IT-ga iyo xubnaha kale ee technicalka wasaarad kasta ay leedahay degelka guud ee qaranku leeyahay, wasaaradda isgaarsiintu gacanta ku hayso, in training lagu siiyo muddo 4 casho ah oo laba qaybood loo qaybinayo. Horumarka qaran gaadho ama ummadi gaadho maanta waxaa lagu qiimeeyaa inta aqoone IT u leedahay. Innaguna haddaynu nahay Somaliland, dowladdan cusub ee Wadajir iyo Waxqabad, waxaa ka go-an in kor loo qaado aqoonta IT-ga iyo innovationka iyo hal abuurka iyo aragtiyaha cusub ee wasaaraddanna. Waxaan isku dayaynaa inaanu wakti badan gelinno hay-adaha dowladda oo qaran qaybta IT-ga oo mas-uul uga ah dowladda, inaanu wakti badan gelinno, aqoontooda wakti badan gelinno, tababara siino. Waxaa taa barbar socota xogta degelka guud ku jirta amnigeeda si loo ilaalin lahaa oo tababar laydinku siin doono, waayo xogta waxa ugu qaalisanee qaran kastaa leeyahay. Maanta waxyaalaha lagu kala adagyahay waxaa ka mid ah xogta.
Marka haddaad information haysid amaad xog haysid, awood baad leedahay. Marka xogtaas sidaynu u ilaalin lahayn qaranku leeyahayna waxaa laga doonayaa waaxaha IT-ga ee wasaarad kasta ay leedahay. Annaguna Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda haddaanu nahay, taas baanu idinkula shaqayn doonnaa, idinku kormeeri doonnaa, wixii aqoon ah ee dheeriyahay aad u baahan tihiinna idinku siin doonnaa. Waxaa naga go'an inaanu cid kasta oo hal abuur la timaada wasaarad ahaan oo aanu dowladda mas-uul uga nahayna aanu iyagana aanu abaalmarintooda iyo siino iyo inaan meel fog gaadhsiino. Maanta tababarkaas bay noo furmaya. Wuxuu ku saabsan yahay sidii degelka loo maamuli lahaa, xogtiisa loo ilaalin lahaa, wixii u baahan yahay loo ilaalin lahaa, aqoonna lagu yeelan lahaa. Dee maanta taas baan tababar ku yahay. Waa idinku soo dhoweynaynaa, wasaaradda ku soo dhowaada, tababarkuna waa inoo furan yahay.